Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Bartan waa xarunta caafimaadka ee silada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf waa khabiir xagga caafimaadka, ismarkaana u qaabilsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo heermiyiga. Dabcan wareebal waxaan wax ka weydiinay agabka dawooyinka iyo qaabka wax ugu daweeyaan iyo xilliyada ay dawooyinkan isticmaalaan xoolaha ay ku daweeyaan. Wuxuu doctor ku jawaabay:
Inta badan xafiiska la keenaa, ama Hargeysa ha ahaato ama degmada ha ahaato, dhan walba eriyadan Hargeysa oo dhan halkan xoolahooda la keenaa. Xoolahan xoolaha ugu badan waxa weeye xoolaha magaalada markay ay timaado, waxa weeye xoolaha ay aydu cunaan. Xoolaha aydu ay cunaan baa ugu badan ee nabarada gaarsiiyaan. Xoolahaas inta badan daweynaa ay dhaawacaan. Waxaa kaloo loo keenaa xanuunka labaad ee ugu badan waxa weeye iyaguna shubanka xoolihii ama miikeymi ama aan bey'adii ama cuntadii aan la qabsano, dee xoolo caws cuni jiray ahaa ayaa iyagana loogu keenaayo, iyaguna caloosha xanuunaysa oo dee cuntadii fahmi waayey, intay la qabsanayaan aan loo dhigay cuntadii, iyagana shuban. Xanuunka labaad ee ugu badan aan ka daweynaa waa shubanka.
Waayo, bal waxaad bulshada soo jeedinaysaa marka laga caafimaadka dawooyinkan dadka isticmaalaan inta badan ma yihiin qaar tayadoodii leh?
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa Walaal, dawooyinkeenu way fiican yihiin. Waa dee dawooyin soo maray shaybaadho caalami iyo wasaaradii wax walba meel walba soo maray oo wasaaraddeena soo maray. Waa dawooyinkii wasaaradda yimid, waana dawooyin tayo leh. Waxa weeye qof walba waxaan ku baraarujinaynaa inuu xanaanada la xidhiidho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtar xoolaad halka ugu dhow la xidhiidho markuu xoola ka bukoodaan. Waxaa kaloo halkan ka faa'iidaysanayaa maanta xoolaha qalniinka ah ee la qalayo waa in lagu soo qalaa kawaanka. Kawaanka xoolaha labadii gelinba waxaa jooga dhakhtarka, gelinkii dambena dhakhaatiirtii baa ka howlgalaysa oo baaraysa caafimaadkii xoolaha. Markan dambe la qalana organiskii neefka xubnihiisii hoose oo dhan baa la baaraya. Marka waxaan leenahay dadkan kale ama hudheelada dhammaan inay kusoo qashaan kawaanka. Waxaanan uga digaynaa inay ku qalaan goobahan kale ee biyomareenada iyo meelaha gudaafadaha xoolaha lagu qalaya iyo waxaasoo dhanna waa ka mamnuuc, sharciyanna ma banaana. Dadka xeryaha xoolaha ku dhex qala meelahan kalena iyagana waxaan leenahay ka daaya, digniin baan u diraynaa, xoolaha kawaanka geeya, waayo xoolaha kawaanka waxa weeye hilib caafimaad qaba. Waa si ay bulshadanu hilib caafimaad qaba u hesho ay dhakhaatiirtu mar walba heegan u yihiin. Sidaa aawadeed bulshada waxaan kula talinaynaa inay kawaanka kusoo qashaan xoolahooda. Kawaanka 24 hours uu shaqeynayaa. Xoolaha markaa halkaa kusoo qasha. Xoolahan aad ku qalanaysaan meelahan gudaafadaha iyo luuqyada iyo meelaha ka ilaaliya si aad hilib caafimaad qaba u helo, bulshadeena u hesho, si bulsho caafimaad qaba loo helo. Taasaan kula talinaya insha Allah.